Bariga Dhexe ayaa mar kale galay marxalad xasaasi ah, iyadoo xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ay cirka isku sii shareereen, halka dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza uu weli saameyn xoogan ku leeyahay gobolka. Dhanka kale, Bakistan waxay wajahaysaa isbeddello siyaasadeed iyo wadahadallo muhiim ah oo loo xiriira amniga dhaqaalaha, xiriirka iyo xiriirka ay la leedahay dalalka deriska iyo quwadaha waaweyn. Warbixintan waxaan ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey, halka ay marayaan iyo waxa laga filan karo maalmaha soo socda. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa weli ah mid kacsan, inkastoo la sheegay in la galay xabad joojin ku meel gaar ah meelaha qaar. Marinka Hormuz ayaa weli ah meel halis ah, iyadoo ganacsiga shidaalka si dhow loola socdo. Maraykanku wuxuu cadaadis ku saarayaa Iiraan arrimaha nukliyarka iyo marin biyoodka. Dagaalka Gaza weli si buuxda uma joogsan, inkasta oo mararka qaar la isku daya xabad joojin. Qaramada Midoobay iyo dalal badan ayaa ku baaqaya in la ilaaliyo dadka rayidka ah. Rajab Tayyib Erdogan ayaa si adag u dhaliilay Israa'il, isagoo ku baaqay xal degdeg ah. Qatar waxay sii wadaa dhexdhexaadinta, gaar ahaan wadahadallada u dhexeeya kooxaha Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waxaa jira dadaalo lagu sii daynayo maxaabiista iyo in gargaar bani'aadminimo la gaarsiiyo Gasa. Xaaladda siyaasadeed ee gudaha Bakistan. Bakistan waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo ay jiraan khilaafyo siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada, cadaadis dhaqaale oo sarreeya. Ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradku waxay ka wada hadlayaan xasilinta dalka. Xiriirka Bakistan iyo Afghanistan. Wadahadalla amni ayaa socda, gaar ahaan xuduudaha labada dal. Kooxaha hubaysan ee ka gudba xadka. Bakistan iyo China waxay sii xoojinayaan iskaashi dhaqaale, gaar ahaan mashruuca China Bakistan Economic Corridor. Waxaa diiradda la saarayaa horumarinta dekado iyo kaabayaal. Bariga Dhexe weli waa meel xiisad badan leh, inkastoo dadaalo nabadeed socdaan. Bakistaanna waxay ku jirtaa xaalad isku dhafan oo siyaasadeed iyo amni, ayadoo wadahadallo kala duwan ay socdaan gudaha iyo dibadda.